Wey faslu alamwaalu alatii talzamu fiiha zakaatu sittatu anwaac. Xoolaha ay zakadu ka waajibaysa waa lix nooc. Alamwaalu xoolihii, allatii maalkaasoo talzamu fiiha zakaatu zake ay ka waajibayso, sittatu anwaacin lix nooc waye. Annicamu nicmooleydi, geel iyo lo iyo ari baa nicmooley la yidhaha, nicam xoolaha. Wannaqdaani labadii lacagood, dahab iyo fido, waa laba lacagood, dahab iyo fido, labadaa nooc way lacagtu. Waa shan. Walmucasharaat tii la cushur bixinaya. Mucasharaat waxaa la yidhahdaa raashinka, wax alla wixii raashin ahoo la beerto cushur baa lagu zakeeyaa. Mogtahay 10kii kiintaalba hal baa ka waajibaya, cushur baa la yidhaha cushur. Waxaa kaloo la mid a mucasharaadka ayaguna ka mid ah himaarta, midhaha, timir iyo cinab. Midhaha waxa wax midho ahoo zake laga bixiyo waa timir iyo cinab. Marka midhaha iyo raashinka waxaa laisku yidhahdaa mucasharaat, cushur baa laga bixiya. Iyo wa amwaalu tijaara. Marka lix nooca buu kitaabku hadda u tiriyey. Annicamu xoolihii saddexdii adduunya saddex baa laga tirinaya. Wanaqdaani labada lacagoodna laba un baa laga, yani hal baa laga tirinaya, afar bay noqonaya. Walmucasharaat waxaa la cushur bixinayay waa yani raashinkii iyo midhihii, waa timirtii iyo cinabka, iyo wa amwaalu tijaara, tijaaradii xoolihii laga tijaaraysanaya, tijaaradii wey. Ko wa waajibuhaa rubcu cushri qiimati curuudi tijaara walrikaazu walmacdinu. Walrikaazu marka sideed nooc baa loo tiriyaa, lakin hadda kitaabku isku qabanaya sideed nooc haddii laga dhigo. Hadda annicamu xoolaha haddii hal mid laga soo qaado, wanaqdaani labadii lacagoodna hal buu ka dhigay, walmucasharaat waxa la cushur bixiyo waa raashinka iyo midhahana hal buu ka dhigay, waa saddex. Wa amwaalu tijaara badeecada wax alla wixii la badeeceeyo oo lagagediso noocu doonahaade hal buu ka dhigay, waa afar. Wari yani curuudu tijaara. Warikaaz, warikaaz gaaladu waxay duugtay, duugkufaareed baa gaalo waxay meel ku duugtay baad meel kala soo baxday. Gaalaha waddanka sii joogi jirtay wax magacoodii ku qoran yaad meel kala soo baxsatay, magacoodii lambarkoodii baa ku qoran, adaa iska leh, sakadu baad ka bixinaysaa. Walmacdin godqalig, macdin meelaha macaadinta lagala soo baxo. Lixdaa way kilsaa la isugu qabtay, lixdaasay noqonaysa. Marka sideed sinfi baa laakiin laga dhigaa, sideed sinfi yaa laga dhigaa waxaa yani ay ka waajibayso zakadu way. Marka lixdaa un waye, hadii la kala bixina sideed bay noqonayaan. Marxaban. Marka dee mid kastaba waxa ka waajibaysa kuuma sheegine. Xoolaha nicmooleyda geelu zakada wuxuu ku gaaraa shan neef ari ahna laga bixinaya ilaa uu ka gaarayo 25. 25 markuu geelu gaaro baa nirig laga bixinaya, geel laga bixi la bilaabaya. Arigu zakada wuxuu ku gaaraa 40 neef baa ka waajibaya. Loodu zakada waxay ku gaartaa 30, dibi baa ka waajibay, dibi lama jiro. Labada lacagood, lacagta fidada la yidhaahdo 200 bay zakada ku gaartaa. Dahabkuna 20 mithqaal buu zakada ku gaaraa, 20 mithqaal buu ku gaaraa. Lacagaha hadda la isticmaalo o dhan fiday xisaaban yihiin, $200, 200 oo gini, 200 oo riyaal, 200 oo shilin, waa 200 un. Labadaa boqol unbaa iyo zakada ku gaaraya, shan unbaa ka waajibaysa, shan labadii boqolba shan baa ka waajibaysa. Mucasharaad waxa la cushur bixiyo raashinka iyo midhaha cushur baa laga bixinaya. 10 kiintaal markaa haddaad hesho hal baad bixinaysa. Haddii bilaa kharash ay kuu baxeen ood kharash kaaga bixin, hal kiintaal baad bixinaysa. Haddii kharash kaa galayna kiintaalkii midki nus baad sii reebanaysaa, nus baad bixinaysa.
Loor wey, hal loor baad bixinaysa.
You own that farm or something,
Amwaalu tijaara,
15% you get
tijaarada waajibuhaa rubucu cushri qiimati curuudi tijaara.
tax
Badeecada ayay kulli waa isku mid, ama dhar gad, ama raashin gad, ama biro gad, ama waxaad rabta gado, sanad unbaa la fiirinaya.
So for the so
Sanad markaa tijaaradii waday oo waxa waday ganacsigii sanad aada waday, sanadkii markuu dhammaado aakhiralxowl baa lagu leeyahay xoolahaad hayso maxay leeyihin?
So it doesn't matter whether you
Intaada hayso baa yaa lacagti baa lagu lacag baa lagu qiimeynaya, waa la qiimeynaya.
after a year or a year
Marka intii lacagta ay gaarto baa sakada looga bixinaya,
then whatever you have left,
baa sakada looga bixinaya. Wixii aad inta sanadka aad wadato oo dhanba 1000 bay noqotay, $1000 baad haysaa soo ma? 25 baa ka waajibaysa. 10,000 baad haysaa, wixii aad wadwaday maxay noqonaysaa?
$25.
10,000, 250, saas lay u wadaysaa 100,000. Warikaazu iyo walmacdinu, lacag meel ku dugneyd ood la soo baxday wey ood heshay. Rikaaska khumus baa laga bixinaya, shan meelood baa loo dhigi, meel baad bixinaysa, afarta kalead qaadanaysa.
Very
Marxaba. Macdinkana waa saas oo kale, macaadinta waa la qiimeynaya, lacagta ay tahay baad ku qiimeynaysaa. Ayago xawl looma shardiyo, markaasaa laga bixinaya, inuu sanad usoo wareega maaha. Faslun yajibu sawmu Ramadaan, Ramadaan soonkiisi baa waajibaya biaxadi umuur khamsatin, biaxadi umuurin khamsa, shan arrimood mid ka mid ah yuu ramadaanku ku waajibaa. Axaduhaa bikamaali Shacbaan 30 yowman, bisha Shacbaan waa inay 30 maalmood dhammaato. Bisha ramadaanka ka horeyso Shacbaan waa in 30 beri ay kaamil noqoto. Waa la tirinayay maalinkay dhalatay si loo waday, 30kii baa dhamaatay, bishii baa la arkay, la dhihi maaye, waa la soomaya.
I'm not gonna say
Thani wa thaaniha, ka labaad ee ramadaanku ku waajibayo biru'yati lhilaal, bishii baa la arkay,
the second kind
biru'yati lhilaali, bisha aragtideeda wey, bishii Ramadaan baa la arkayba. Fii xaqi man ra'aahu, qofkii arkay waajib ku noqonaysaa bisha Ramadaan arkay. Wain kaana faasiqan, faasiq ba ahaadee, dadka kale hadduu faasiq iyo warkiisa la qabsan maayo, laakiin asagii arkay waajib bay ku noqon inuu soomo, leanna wuu arkay. Wa haalithuhaa, sababka saddexaad ee soonka waajibinayo bihubuutihi, hubuuti lhilaal, bishii dhala aragtideedii baa sugnaatay. Fii xaqi man lam yarahu, qof aan arkin baa waajib ku noqoni. Say ugu noqonaysaa? Bicadli shahaadatin, qof caadil aha ka markhaati kaca, qof wanaagsan oo caadil ah yidhi bisha anaa arkay.
By your
Qaadiguu u sheegay, qaadiguu u tegay, wuxuu yidhi waxa anaa arkay bishii, soo maha? Markaas wuu amrayaa qaadigu, wuxuu leeyahay hala soomo, bas waajib bay noqonaysaa.
because the judge
Waraabicuha, kan afraad, biikhbaari cadli riwaaya, dad cadlu riwaaye ah mawthuuqin bihi, lagu kalsoon yahay, kuwaasaa bishii arkay, sawaaun waqaca fi lqalbi sidquhu am laa. Cadlu riwaaye waxaa la yidhahdaa caruur ama haween, dadkaasaa arkay, laakiin waa dad lagu kalsoon yahay, run lagu yaqaanay ah,
child
way waajibaysaa.
also
Marba hadday dadku mawthuuqin yihiin, dad lagu kalsoon yaho, been aan lagu aqoon hadday yihiin, soonkii wuu waajibayaa. Ow gayra mawthuuqin bih, kuwa cadlu riwaayo laakiin aan lagu kalsoonayn oo xoogaa lagu yaqaanay inay mar been sheegaan, yaaba sheegay bishii. In waqaca fi lqalbi sidqu, adiga hadday qalbigaaga ku dhacdo waa run bay sheegayaan, dadka lagu yaqaani maaha, laakiin qalbigaaga waxaa ku dhacday waa la filaya caawa inay bishii dhalatay, run bay sheegayaan, adiga way kuu waajibaysaa. Qofkii yidhahdo war kuwan lama qabsanayana kuma waajibayso, aasaa loo kala qaadaya.
if in your heart
Wa khaamisuhaa, midka shanaad, sababka shanaad ee ramadaanka ku waajibayo, bidanni dukhuuli Ramadaan, Ramadaan inuu galay baad malaysay. Se ku maleeyay? Bilijtihaad, ijtihaad uu dadaalay. Fii man ishtabaha calayhi dalik, qofkii bishii dhalashadeeda uu ka ishkaal galay. Oo see uga ishkaal galaya? Kaan kaana maxbuusan, xabsi buu ku jiraa, wax u sheegaya ma jiro. Markaasuu waxbuu xisaabay waktigii uu yani meesha soo galay, waxbuu xisaabay, waxbuu xisaabay, inuu caawa bisha dhalatay buu maleeyey, wuu soomaya. Marka soonku bilaabaya,
I guess, right?
haddii soonka waktigiisii uu waafaqana de waa sax, hadduu soonkii uu ka hormaray oo markuu dhammaado kadib uu soomana qaduu u noqonaya. Hadduu ka hormaro laakiin sunno unbuu u noqonaya, soonkii ramadaanka waa lagu leeyahy, waa dambeeya. Marka ijtihaadkaasuu ku soomay. Shantaas sababood mid ka mid ah ayuu soonku ku waajibaa.
Fasting after Ramadan, 30 Ramadan,
Marka bisha waa faslun shuruudu sixati sawmi, Soomka ansixidiisa shuruuddeeda arbacatu ashyaa, afar shay wey. Qofku soomku ka ansaxayo afar shardi baa laga rabaa. Islaamun, waa qof islaama, muslim waa inuu yahay. Wa caqlun, qof caqli laa la rabaa. Majnuun soomka kuma ansaxayo. Wa naqaa-un, daahir waa inuu yahay qofku, min naxwi xaydin, gabadha waa inayna xayl qabin, hadduu dhiig hayo soomku kama ansaxayo. Wa cilmun, qofku waa inuu og yahay bikowni lwaqti qaabilan lisowm, waqtigu waqti soon aqbali kara waa inuu yahay. Faslun shuruudu wujuubihi, wujuubi sawmi, soomka wujuubkiisa shuruuddeeda khamsatu ashyaa, shan shay wey. Shan shay markii, shan shardi markii lagaa helo yuu soomku kugu waajibi. Islaamun, qofku waa inuu islaam yahay. Wa takliifun, qaangaar, baaliq waa inuu yahay, waa inuu qaangaaro. Wa idaaqatun, waa inuu awoodo soonka. Hadduu mariid yahay, xanuunsan yahay ama waayeel yahay aan awoodi karin, may fideo iska bixinayaa. Wa idaaqatun, hadduu mariid yaho xanuunsan yahayna, wa idaaqatun, awood waa inuu karo, awood waa inuu karo.
He has to be able.
Wa sixatun, caafimaad. Marka awooddan ducfiga waxaa keenaya waa waayeelnimo, awood oo idaaqada xisan waa sharcan baa la yidhahdaa. Idaaqada oo awoodda oo xisiga macnaha waxaa weeye qofku waa inuuna qof waayeel ahoo tabar dhigay uusan ahayn, uuna soonka awoodi karin,
That most of them maybe have someone
waa xisigii waay. Sharcigana waxa weeye waa inay gabadhu daahir tahay oo xayl iyo nifaas waa inay daahir ka tahay. Haddaynan xayl iyo nifaas iyo qabto ma awooda soomkii, xagga sharcigayna u awoodin, sharcigaa u diiday, waa inay daahir haataa shardiga. Wa sixatun, waa inuu caafimaad qabo qofku. Mariidkii baa baxaya, qofka xanuunsan labaa loo kala qaadaya. Hadduu xanuunkiisu xanuun yurjaa bur-uhu, inuu ka caafimaado la rajaynaya hadduu yahay, hadda wuu iska afurayaa, markuu caafimaaduu soo qadaynaya. Hadduu xanuunkiisu yahay laa yurjaa bur-uhu, waa marad laazim ha hayo daa'imahu aan tegaynin, saas yidhi adibadu, ma xanuunkan waa xanuun aan tegayno laazima yidhah.
the sickness
Kaas markaa la sugi maayo, video unbuu bixinaya, markaas video bixinaya.
something that won't go away.
Wa iqaama, qofku waa inuu muqiim yahay. Hadduu musaafir yahay waajib kuma aha, iska afuri karaa, ruksa ilahay usiiya hadduu mar musaafir yahay inuu afuro, marka hadhow unbuu qadaynaya. Hadduu doono wuu iska soomi karaa, laakiin waajib kuma aha inuu ilaa ilaa walahi mar hadduu musaafir yahay.
Some people when they pass away,
Fain kaana mariidan aw calaa safar, faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar baa ilaahay. Qofkii xanuunsan ama safar ku jiro maalmo kan uu qadaynaya oo soomaya. Faslun arkaanuhu, arkaanu sawmi, soomka arkaantiisu talaathatu ashyaa, saddex shay wey. Niyatun, waa inuu niyoodo qofka soomka leylan habeenkii, likulli yawmin fi lfardi, soonkii faradka ahaa habeen kasta waa inay niyadu waa inay habeenkii dhacdo wa.
Right, it has to be done during
Mar haddii adoo niyooni waagi kaa baryo, maalinkaa soonkiisu ma ansaxayo, waa kaa tegay, waa inaad soo qadaysaa.
the intention during the night.
Niyatun leylan likulli yawmin fi lfard. Maxaa yeele nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, man lam yubayitin siyaama, soomka qofkaan barisiinin oo qabla alfajri, fajarka intuuna dhalin qofkaan niyoonin, falaa siyaama lahu, soon ooma sugnaan. Wa tarku mufdirin, wax wax afuriya waa inuu iska ilaaliyo qofka.
Things that
Ha, wax lagu afuroo dhan waa inuu ka tago, iska ilaaliyo. Daakiran, isagoo xusuusan, mukhtaaran, doortay oo lagu ikraahin, gayra jaahilin macduur, jaahil macduuran aan ahayn. Jaahil macduura wixii buu iska cunay ama iska sameeyey, waxa soo kaa furinayay, jaahil baan ka ahaa buu leeyahay. Jahligaas jahli macduur oo loo cudur daaray waa inuu yahay. Oo muxuu macduur ku noqon karaa? Waa qof qariib cahdi oo hadda soo islaamay oo intuu ka bartaba ma joogin, ama weligiiba meel diin lagu sheegaya muuna arag. Nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa, saasaa leeyahay. Meel baadiye ahoo duur ah oo weligii wax diin sheegaya uusa maqal ayuu ku joogay, kaa waa loo cudur daaraya. Laakiin isagoo diintii dhex joogay oo culimmadii dhex joogay oo maalkas waxaan maqlay, waxaan maana ogeyn, jahli baa ii geeyay, lagaa yeeli maayo, lagugu cudur daari maayo kaas.
the rules, here and there.
Marxaba. Marka hadda cilmigii
I mean, like, for example, you don't
laysugu cudur daari maayo, ma aqoonin lagaa yeeli maayo. Maxaa yeele hadda weliba intuu cilmigii sii siyaaday yuu qof la arkaba gurigiisu cilmigu kula jiraa.
not able to.
Sheekh intii sheekh adduunyada joogtay, sheekh intaas dhan kulligood gurigay kula joogaan. Soo computerka kuma yaala? Ha, sheekh kasta wuu ku jiraa, cilmi kasta wuu ku jiraa, kutubtii baa lagu shubay, culimadii baa wax walba la geliyey. Waxaa kaloo haddii halkaas aad waxba ka aqrin karinna, Haddana wixii aad kula xiriiri lahayd baa laguu sahlay. Meel alle meeshay joogaan baad kula xiriiraysaa, masale baad weydiinaysaa, isagoo meesha kale joogaad wax ka aqrisan kartaa. Okay. Meeshii sheekhaa uu joogay baa intii wax lagaaga soo duubaa inta lagugu keenaya, kasoo waad kasoo duuban, kasoo qaadanaysaa cilmigaad kasoo qaadanaysaa, gurigaagaad keeni. Marka hadda sabab lagu dhihi karo wax maba maran, gurigaagii baad ku dhegaysani, gaarigaagii baad ku dhegaysani, meeshaad doontaad ku dhegaysan kartaa. Intaasoo wax fududaad oo yani haddii Ilaahayna siiyo imkaaniyaad haddaan ka faa'iidaysan weyno, soo dhibaato ma dhibaato wey. Cilmiga dhib baa loo mari jiray awal, loo safri jiray, qofku u baahan jiray, u dhibaatoon jiray, u rafaadi jiray. Hadda laakiin uma rafaadaysa, in adigaa lagaa rabaa inaad barato wey cilmiga muhiimadiisa aad garato. Wasaa'imun waa rukniga saddexaad wey. Wasaa'imun qof sooman baa yani waa in saa'im la helo, qof sooman wey. Faslun. Wayajibu maca alqada'i lisawmi alkafaaratu alcudmaa watacziiru calaa man afsada sawmahu fi Ramadaan yowman kaamilan bijimaacin taamin aathimin bih.
For example,
Qadaa waajibayay, laakiin qadaha kafaara la socoto. Waa goormo? Qofku hadduu soonkiisii maalin Ramadaan hadduu fasah soonkii buriyo, muxuu ku buriyey?
fast during like
Wuxuu ku buriyey jimaac, xaaskiisii buu u tegey, waa jimaac taam oo weliba wuu ku dambaabay, weli jimaacaas wuu ku dambaabay.
35,
Muxuu ugu dambaabay? Liajli soom, soomka dartiisa ugu dambaabay.
by
Xalaal bay xaaskiisu, xalaal bay u hayde, waxa uu ugu dambaabay waa maalin Ramadaana dee soonka dartiisa ugu dambaabay. Markaas qadana waa laga hor rabaa kowdhi, kafaarana way ku waajibi. Alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn baa ku waajibaysa. Kafaaradaas waa inuu addoon xoreeyo haddaan la helaynin, 60 beri inuu soomo wey haddaan la helaynin, hadduu awoodi waayo 60 miskiin inuu quudiyo,
fast 60 days, not you have to feed
taasaa laga rabaa. Wayajibu maca alqadaa'i, qadaha maciisa waxaa waajibaya lisawmi, soomkii la qadeeyo, alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn, iyo watacziiru, weliba in la tacziiro qofkaas.
60.
Tacziirna waxaa la yidhahdaa wax alla wixii qaadigu ra'iyey oo qof weyn oo maalin Ramadaan soonkiisii fasahaadiyey waa la tacziiraya. Marxaba, wax kayru mas-uul baa tahay baa laleeyahy, hayr mas-uul baa tahay. Marka tacziir buu mutaystay in la tacziiro way.
Then
Calaa man afsada sawmahu, yaa kafaarada iyo tacziirtu yay ku waajibaysaa? Calaa man afsada sawmahu, soomkiisii qofkii fasahaadiyo buriyey, fii Ramadaan, maalin Ramadaan. Waa Ramadaan, soon sunna maaha, mid qadaa maaha, mid nadara maaha, waa Ramadaan.
fasted that day, like
Yowman, maalin buu fasahaadiyey, kaamilan, maalin idiloo kaamiluu fasahaadiyey, bijimaacin buu ku fasahaadiyey. Wax kale haddaad soonku ku buro kafaaro ma leh, hadduu qofku cunto cuno ama wax kale hadduu ku afuro maye, waa jimaaca. Waxay jimaacaasoo taamin, waa jimaac taama o jimaac taam uu la yimid. Haddii uu yani jimaac uusan taam ahayn oo muqadamaad iyo dhunkasho iyo taataabashay saasuu soonkii kaga jabay, wax kaga yimaadeen, kaas kafaarada kuma waajibaysa wey. Jimaac taama in la helo. Aathimin bihi, haddana waa inuu ku dambaabaya jimaaca, wuu ku dambaabaya. Muxuu ugu dambaabaya? Lisawmi, liajli sawm, soonka dartiisa ugu dambaabaya. Jimaac uu ku dambaabayaa jira, laakiin aan liajli soom ahayn, soonka dartiisa ugu dambaabay kan oo muxuu yahay midka aan soonka dartiisa aan ahayn uu ku dambaabay? Qofku markuu musaafirka yahay inuu afuro ruqso u leeyahay, soo ma? Sharcigu wuxuu u baneeyaa qofku hadduu musaafir yahay Ramadaan inuu afuro. Markaa ruqsadii buu qaatay, wuu afuray, markaasuu
either or
maya soonkii uu inuu ruqso inuu afuru lahaa, soo maaha? Xaaraan buu ku afuray,
he now
naag xaaraan ku afuray.
slept with someone else.
Marka hadda jimaacaas waa ku dambaabay min jihati zina, zinanimada xaaraannimadu ugu dambaabay, min jihati soom maaha, dhinaca soomka maaha. Maxaa yeelay soonka mar hadduu musaafir yahay waxaa sharcigu ruqso u siiy inuu afuro. Marka dhinaca soomka maaha, dhinaca kale ugu dambaabay kaas.
Then
Marka kafaaro male, kafaaro male.
blah blah blah.
Wayajibu waxaa waajiba maca alqadaa'i, haddana qadaha maciisa, alimsaaku, inuu qofku af haysto, lisawmi, soomkii, fii sittati mawaadica,
Get somebody
lix goor ama lix jeer, isagoo maalinkiina soo qadaynaya. Maalinkii ma jiro, maalinkaasna waa inuu iska af haysto, waxba waa inuu cunin, waxna ma cunayo, wax ma cabayo.
you know,
Alawal fii Ramadaan laa fii gayrihi calaa mutacadin bifidrih. Qof Ramadaan joogo soonkiisii, yani afurkiisii ku dacatiyey, wuu afuray,
Example,
afhaysaa laleeyahy, waxba maalinkaasoo dhan inta ka dhiman iska afhaysaa le, waxbaa cun, maalinkaasna qadlaheeda waa lagaa rabaa. Athaani ka labaad calaa taariki niya, niyadii buu ka tegay leylan habeen fi lfardi, soonkii faradka inuu habeenkii niyooda hayde, niyadii buu ka tegay, wuu hilmaamay.
you have to stay fasting please make
Marka maalinkaas dambe wuu iska afhaysana, wax ma cunayo, waajib wey inuu afhaysto, wax ma cunayo, wax ma cabayo, maalinkaasna wuu soo qadayn.
Then when you prepare for finish of the year and night,
Wathaalithu ka saddexaad calaa man tasaxara, qofkii suxuurtay weeye, daanan asagoo malaynaya baqaa'a leyli, habeenkii inuu weli joogo, fa baana khilaafuhu, inay maalin tahay bacdaad.
fast.
Wuu iska cunay oo waxbuu iska cunay, wuxuu u malaynaya habeenkiina weli waagi la gaaro beribu. Markuu wixii si dhammaystay qoraxdii way soo baxdayba mar hore,
Then when you finish eating, you find out
soo ma? Bas waa iska afhaysanaya maalinkaasoo dhan, wax ma cunay, wax ma cabay, maalintaasna waa inuu soo qaday.
you have to stay fast.
Waraabicu kan afraad calaa man afdara, qof afuray weeye, daanan asagoo malaynaya alquruuba, qoraxda inay dhacday, fa baana khilaafuhu aydan.
Assuming that
Xoogaa yani cayd iyo waxbay ahayde, caad baa daruur iyo waxbaa jirtay, saxaabi wuu iska afuray inay qoraxda dhacduu moodayay.
it was sunset already.
Markuu afuray kadib wax ka dhergay yuu arkay qoraxdii banaanka taaloole, labataa iska soo jeeda. Inta ka dhiman waa inuu iska sugo, waa afhaysanayaa, maalinkaasna waa inuu soo qadeeyo.
Wait until
Waalkhaamisu ka shanaad calaa man baana lahu yowma 30 min Shacbaana annahu min Ramadaan, maalinkii bishii Shacbaan ee Ramadaanka ka horreysay ay 30-ka ahayd, 30-kii bay asaga u ahayd oo uu tirinayo maanta calay bishii Raxmaan baa 30 ahayd, waxaa caddaatay maalinkaa inay Ramadaan ahayd, bishii in la arkay baa la yaqiiniyeba. Marka adigana maxay ku ahayd maalinka Shacbaan u dambaysaad umalaynaysa, waa inaad soo qadaysa wey. Maalinkaa waa iska afhaysanaysaa, waa soo qadaynaysaa markaa. Wasaadisuka lixaad calaa man sabaqahu maau lmubaalaqati min madmadatin wastinshaaqin. Markaad sooman tahay, markaad weysaysanayso, istinshaaqa iyo luqluqashada waa inaad tartiib aada ugu xeel aad waa inaad u samayn, tartiib baa la doonaya.
it's not yet.
Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulka ale wuxuu yihi wabaaliq fi listinshaaq, ku xeel dheerow biyaha markaad sanka gelina, markaad weysaysanayso horay u dheh oo markaa soo firdhi, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay mubaalaqaha samaynin, tartiib. Marka isagoo sooman buu mubaalaqa sameeyey, xoog u jiiday, biyii baa ku tegey ama wuu gabaday, biyaha ku tegey, soonka wuu kaa buraya, lianna adaa mubaalaqada sameeyey, tartiib baa lagu. Haddaadan mubaalaqa samayno adoo ahayn saan lay kugu ordaan, kaama buraya soonka. Laakiin haddaad mubaalaqa samayso soonkii wuu kaa burayaa, maalinkaas waa iska afhaysanaysaa, waadna soo qadaynaysaa, waa soo qadaynaysaa.
You have to stay fasting.
Faslun yabdulu sawmu, soomkii wuu buraa. Soomka maxaa burinaya? Wuu burayaa soomku biriddatin, nacuudu billah, gaalnimuu ku buraa. Qofka asagoo sooman buu islaamnimadii ka baxay, soonkiisi waa buray. Wa xaydin, xayd buu ku buraya, gabadha ayadoo sooman baa dhiig ka yimid, soonkii waa buray. Wa nifaasin buu ku buraa, ayadoo sooman bay umushay, soonkii waa buraya. Oo wilaadatin, nifaas waa dhiigga ilmaha ka dambeeya o imaanaya, wuu buraya. Oo wilaadatin, ilmaha ka soo baxay, dhiig male, waxba male, canug keligiisa iska angegan bay dhashay, soonka waa ka buraya. Wa junuunin, waalibaa soonka buris, walow laxda, minute ba ha noqoto, minute, qofka caqligiisiba hadduu isdaba maro soonkiisi waa buray. Wa biiqmaa'in wa sukrin, biiqmaa'in suuxdin iyo wa sukrin,
Or
kaskiis qofkii isku darmado wuu wareeray, kaasoo tacaddaa bihi uu ku tacadiyey. Sukrigana isagaa isku tacadiyey, waxaan iqmaha yani oo ku suuxiyey ama uu ku wareeray waa wuxuu ku tacadiyey, waxbuu sameeyey ama waxbuu hursaday ama waxbuu ismariyey. In camaa jamiica nahaar, maalinkoo dhan hadduu suuxsanaado maqnaado, soonkii waa buray, waa buraya soonki, waa inuu soo qaday maalinkaas. Faslun aliftaaru fii Ramadaan, afurka Ramadaan la afuraya arbacatu anwaac, afar nooc wey. Waajibun, mid waajiba oo inaad afurtaaba waajib kugu noqoni, kamaa fi lxaa'idi wanufasaa, gabadhii ayadoo sooman hadduu dhiigga xaylka ku dhaco ama way umushay oo dhiig baa ka yimid, inay afurto waajib weeyaba, de ma soomanaan kartaba, soonkiiba uu ka burayba. Wa jaa-izun, mid iska bannaan, afur iska bannaan, kamaa fi lmusaafiri waalmariid, qofkii hadduu musaafir yahay ama hadduu xanuunsan yahay oo yani uu dhibaato kala kulmay Ramadaankii, iska afuri karaa, sharcigaa ruqsa Ilaahay u siiyey inuu iska afuro waay, oo waqti kaluu markaa soomayaa, waqti kale ayuu soomayaa. Walaa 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 laa walaa waa maxay? Laa waajibna maaha, walaa jaa-isna maaha, Midna maaha. Kamaa fi lmajnuun, kii waa qofkii asagoo sooman buu ku dhuftay. Soomka afurkiisu waajibna ma aha, jaa-isna ma aha, waaba yani takliiftii dhammayd baaba ka tagtay. Mar hadduu waashay, mukalafba maba aha, mukalafnimaduu ka baxay. Wa muxaramun, mid xaaraam inaad afurtaba xaaraam. Kaman qof weeye akhara qadaa Ramadaan, Ramadaan qada'ahaa lagu lahaa, Ramadaan baa ka tegey, qadaa lagu lahaa, markaasuu dib dhigay inuu qaleeyaa rabay intaan Ramadaankii kale la gaarin, wuu dib dhigay, maca tamakunihi, iyaday u suuroobi karto, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigii ka celiniyo. Bish Ramadaankii hore yaa 5 maalmood ka tagtay ama 6 maalmood baa ka tagtay, inuu qadeeyaa la rabe, suu u sugayey u sugayey, Ramadaankii kale 6 maalmoodaa ka dhiman, inuu afuro xaaraam wey, leanna Ramadaanka kale hadduu kugu dhasho, qadana waa lagaa rabaa, fidyana way kugu imaanay, fidya ku fuulaysa. Maalinkii la arkaba waa inaad maalin haddaad Ramadaanka kale kugu dhasho waa inaad qadayso. Maalinkii la arkana waxaa la jira kooba raashina, hal kooboo raashina waa inaad ku darto. Marka sida fidyada kugu waajibin, intii ka dhimana qadaha lagugu lahaa, hadday Ramadaankii kale ka dhiman tahay, inaad afurta waa xaaraam, waa inaad maalmahaas waa inaad soomto.
So for example, if you have 5 days left today, like 5 days,
Wa aqsaamu lifdaar, afurka qaybihiisuna arbacatun, afar wey aydan. Maa yalzimu fiihi alqadaau walfidya, waad afurtay, qado iyo fidya ka waajibay labaduba. Wahuwa ithnaani, laba way, laba afur. Haddaad laba shay afur u afurto, qofku afuro, qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa fidyo.
You have to make
Alawalu alifdaaru likhawfin calaa gayrihi, qof baa wuxuu u afuray cabsi uu u cabsanayo qof kale,
the person
sidii naagtii uurka lahayd oo kale, canuga caloosheeda ku jiray u cabsatay, markaasay afurtay. Qadaa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Intii maalmood oo ka tagtay way soo qadayni, maalin kastana fidya ku daraysaa, kooba raashin ay bixinaysaa. Maxaa yeelay naf kale u cabsatay, ama tii ilmaha nuujinaysay way, murdacada irmaanka ahayd, canugeedii bay u cabsatay. Hadday naftooda u cabsadaan, qado unbaa laga rabaa, laakiin hadday canuga u cabsadaan, fidya ku waajib, qado iyo fidya laga rabaa. Wathaanihi, ka labaad, alifdaaru maca taakhiiri
so she cannot
qadaa'in maca imkaanihi way, xataa yaatiya Ramadaan aakhar. Kananta sheegayna way, Ramadaanka horaa kaa tegay, wax kaa tageen, adoo qadayn kara maada qadaynin, Ramadaanka kalaa kugu dhashay. Ramadaankaas de markii Ramadaan kale hadduu dhasho, kan hadda joogaa la soomayaa. Marka uu dhammaado, qado iyo fidya lagaa rabaa labaduba.
finish, and then the next Ramadan comes.
Alifdaaru ifdaar weeye maca taakhiiri qadaa'in, qadihii buu dib u dhigay, maca imkaanihi, iyadoo u suuroobi karta inuu qadeeyo. Haddaynu kuu suuroobin oo ama wuu xanuunsanaa qofku intaas, ama musaafir buu ahaa intaas, ilaa Ramadaankii kale ka dhasho, markaas waxba fidya kugu waajibi maysa, qadihii unbaa laga rabaa xataa yaatiya Ramadaanu aakhar.
Then the next
Wa haalithuha, ka saddexaad, wa haaniha dhe, aqsaamtii kore koobaad wey, aqsaamtii hore afarta ahayd, kii koobaad baa laba noqday, mogtahay. Wa haaniha, kii labaad, maa yalzamu fiihi alqadaa, qadaa ka waajibayso, duuna alfidya, qada unbaa lagaa rabaa, fidya ma leh. Wahuwa yaksuru, wuu badan yahay kaas. Ka muqmaa caleyhi, qof intuu suuxay iska maqnaay, maalinkii oo dhan buu suuxsanaa, macnaa hadhow markuu kaa soo miirsaday, qada unbaa laga rabaa maalinkaasi, fidya ma leh. Wa haalithuha, ka saddexaad, maa yalzamu fiihi alfidya, fidye bas aa ka waajibi, duuna alqada, qada ma leh. Wahuwa shaykhun kabiir, qofkii waa qof waayeel oo kabiir ah, soonkii ma awoodo, qada lagama rakaa, fidye unbuu bixinaya. Waraabicuha, kan afraad, laa walaa, laa qada'a walaa fidya, qadana lagaama rabo, fidyana lagaama rabo, wax lagaa rabo ma jiro. Wa huwa almajnuun aladi lam yatacada bijunuunihi, qof waa shay oo wax asagu uu sameeyeyna kuma waalanin, waali cudur iskaga yimid baa ku dhacay, markaasuu Ramadaankii qayb baa kaga tagtay ama isagoo dhan buu ka tegay, markaasaa mayirkiisii usoo noqday, uu fiicnaaday, soo qadee la odhan maayo, laanna mukalafnimadiiba takliiftiiba wuu ka baxay qofka. Mar hadduu waasho, waxa qofku mukalafka uu ku yahay waajibaadku ku fuulaya waa caqliga. Caqligu mar hadduu tago, ilmaha carruurta kale camal buu noqonaya. Marka wax lagu leeyahay oo qadaa ma jiro hadduuna asagu iswaalin wey, laakiin wax uu asagu sameeyey sababteeda hadduu ku waashay, waa laga rabaa qadiyo oo soo qadaynaya, laanna asagaa dactihi saa balaayo ka dhargay.
There is nothing.
Faslun alladii laa yufdiru mima yasilu ila aljawfi sabca, waxa wax afurinayo, wax aan wax afurinaynin lagu afuraynin, joofkana gaadhayo, joof waa caloosha. Alladii midka laa yufdiru aan wax afurinaynin oo mimaa kii ka mida yasilu ila aljawfi, joofka gaaraya, sabcatu afraad. Maa yasilu ila aljawfi, wax joofka tegay, calooshaa ka mida joof, binisyaanin, hilmaan, oo hilmaansan baa wax cuntay, kuma afurayso. Ow jahlin, jahli, Waxba muu ogeynba qofka. Ow ikraahin, waa lagu qasbay, ikraah wey. Wa bijaryaani riiqin, wax candhuufta raacay weeye, mimaa bayna asnaanihi, ilkaha dhexdooda wixii ku jiray yaa candhuufti raacday. Waqad cajaza can manjihi, inuu tufana wuu ka cajisay, licudrihi, waa qof macduur oo xanuunsan bu ahaa, waayeel, wax ma tufi karaba, candhuuftii hore u raacday, waxa ma afurinayo. Wamaa wasala ila aljawf, wixii joofka gaaray oo wa kaana qubaara dariiqin, waddada boorkeedi, boorkii waddada ka kacayay ayaa galay, waxa ma afurinayo. Wamaa wasala ilayhi, joofka wixii gaaray, wa kaana qarbalata daqiiq, budada qarbalkeeda, yani makiinad iyo waxbuu ka shaqaynaya, buda la jiidaya, markaasay gaaray, ma afurinayo. Ow dubaaban daa'iran, ama daqsi duulayaa dalaq yiri, wax khiyaarkiisa ma aha, qaba iska ordaya dalaq ku yiri, markaas waa tiri kuma afurayso qofka. Ow naxwi wixii la mida. Wallaahu ilaahay baa aclamu og bisawaabi, sida sawaabka oo toosan. Nas'alu llaha alkariim, ilaahay waxaan weydiisanaynaa bijaahi nabiyihi, nabigiisa jaahiisa waxaan ku baryaynaa, nabigii alwasiimi, quruxda badnaaye wanaagsanaa, an yukhrijana, inuu naga bixiyo min adunyaa, adduunyada. An yukhrijanii buu sheekhu yidhi, inuu ilaahay iga bixiyo min adunyaa, adduunyada, musliman, anoo muslima, wa waalidaya, aniga labadeydii waalid, wa axibaayi, axibadaydii i jeclay, waman ilaya intama, wixii aniga iisoo nisba sheegtuu sheekhu. Wa an yakfira lii, inuu ilaahay ii dhaafo, walahum, muslimiintoo dhan yani, iyo waalidiinteydii iyo axbaabteydii, muqxamaatin, dunuubta waaweyn iyo walamaman, kuwa yararka oo saqaa'irta, inuu ilaahay u dhaafo. Wa sala allahu, allah u naxariisto, calaa sayidina, sayidka aniga Muxamedin aha, ibni Cabdillaahi ibni Cabdimudalib ibni Haashimin ibni Cabdimanaaf ah, rasuulillaahi, rasuulka ilaahay ah, ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqa dhammaantii loo soo diray, rasuulilmalaaximi ahaa, malaaximta waa dagaalka, yacni diinta fidinayay, xabiibillaahi, ilaahay xabiibkiisa ahaa, alfaatixi, khayrka furay, alkhaatimi, khatimay, wa aalihi, aalkiisana allaha yeelo, wa saxbihi, asxaabtiisana allaha yeelo, ajmaciina, dhammaantoodba. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam ala.